Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin janaka toosna walaala. Waxaad leeyahay walaal qaal haddana nala joogto, waxaan ku leeyahay walaal qaal noo sheekayna, haddana naga maqnaan, waxaan ku leeyahay walaal qaal please and please soo dhawaaw. Adiga la'aanta waxaan nahay male. Waxaan leeyahay waa saaxiibadeeda qaaliga ah. Waxaan leeyahay maanta sheekayna baan caadinahay. Waxaa ogaataa gabar, walaa gabar ayaa igala wadaagtay qisa iyadoo ku dhacday oo adiga caadi ahayd. Waxaad ogaataa qisadaas waa qisa aad iyo aad u dheer adiga oo in baan caadi ahayn. Waxaad ogaataa qof walba oo micnaa oo dumar ah arrintan oo kale way ay qabsan kartaa. Waxaan leeyahay in micnaa arrintan oo kale aad iyo aad aad ugu foojignaataan ayaa muhiimsan. Okay, arrinta maxay tahay iyo meesha ay ka dhacday iyo gabarta ay ku dhacday, magaceeda iyo wiilka wareysan doono, kulli arrintaas oo dhan inta ayaan ku faaqadi doonaa. Kabacdina aniga ra'yigay ayaan ku darsan doonaa, adna ra'yigaada quruxda badan inaad commentiina la wadaagtay ayaan u baahanay. Okay, gabarta waxay joogtay adiga dalka Etoobiya. Arrinta meesha ay ka dhacday, qisada waa ay dheer tahay. Maanta qayb ayaan kusoo gudbi doonaa, qeybaha kalena adiga waad la socon doontaa. Maantana qaybta koowaad ayaan bilaabi doonaa. Sheeka ina baan caadi ahayn waay. Waxaan ku leeyahay iyo ku gefin daawasho wacan.
Aniga cidna ima maqan marka ceella ima qodnoo de cid ikaxaynaysa iyo cid yani danigala markaa ma jirto. Waxaan ka shaqayn jiray Booli Makaahil baa cabaar ka shaqayn jiray ilaa adigu dhowr sana. Gabadhan aada iskugu fiicannahay baa waxaan ku yidhi, walaalay, waxay igu tiri, ma laguma qaba miyaa? Markaasaan idhi, maya walaalay, ma qabo, laakiin wiilaan aada isugu fiicnayn baa tahriibay, ilaa haddana warka maya inuu nool yahay inuu dhintay. Isagaa iska sugay intuu iga soo hadlay. Markaasay igu tiri, maya, waxaa samaysaa na adduunyadan afar indhaha loo qaybiyaaye, iska shukaansanin oo iska guursa i tiri. Markaasaan ku iri, waa iska shaqaystaa hadda, laakiinse isaga intuu ka imanayaan iska sugayaa. Waan ballanay, ballanta wuxuu ii qabtay sanadka soo socda bisha lixaad. Sheekadii sida sidii ahayd, waxaa la yidhi dee maaragtay nin walba dantiisu yaqaanaayo. Xilligii baa lasoo gaaray, waqtigu wuxuu cararaba, ninkii baa yimid, waan isguursanay. Markaan isguursan, reerkii lala hadlay oo dee meherka qarac laga siiyey, ayaa waxaan u wacay gabadhan aad isugu fiicannahay oo saaxiibanahay. Waxaan ku walaalay macaani, kaalay toddobada iga saaro. Inan toddoba bax bay igu timid. Marka inantu waa inan qurux.
Okay, waxaad ogaataa qoftan wiil adiga 11 san miya ama 13 san ayay wiil adiga ay isku fiicnaa ay sukaansi jireen ayaa soo taariyey. Wiilkii ayay balan wada galeen. Wiilkii ayaa yiri, waa inaad isugtaa intaan kaaga imaanayo. Okay, wiilkii arrintiisii wiilkii ay sugaysa, wiilkii ayaa u yimid, wa uu guursaday. Laakiin maxaa dhici doona? Waxaa dhici doono kole waad ogaa doontaa, ha iga degdegin.
Badan, qurux badan, qurux badan, qurux badanoo kaala iska araga. Horena waxaa loo nin damac iyo dacarnimo kama dhammaato. Gabadhan marka waxaan daawan jirnay film baan la odhan jiray Maria Mar baan daawan jirnay oo Mexicano Carabi lagu turjumay.
Si fiican waan ka xasuustaa.
Allah ayow ladnaaya markaan lacagta dhiibay, Allah ayow ladna iyaba ima inaanan odhan oon kaba aamuso. Ninkii fadhigu fadhiyaa, gabadhii markay cunto keentay iyadun buu eegayaa. Gabadhana Ilaahay baa wuxuu ku manaystay alaabtii imika ayuu kaa la sheegaya kursiga buuxinaysay buu Alla u dhiibay.
Kuto fiican.
Marka waxaan ku
Okay, gabarta waxay taagantahay alaabta Ayub Karlo uu sheegaya kursiga buuxihiisa ayay gabarta aad aad u leedahay. Gabarta yaa keena waay? Iyada ayaa keentay. Maxay u keentay waay? Waxay u keentay in todobax ay todobada ay ka bixiso. Laakiin gabarta yaa waay? Gabarta waa saaxiibadeeda, waa gabar Ilaahay qurux iyo hebe Ilaahay oo siiyey iyo jir qurxoon badan. Waa alaabtii Ayub Karlo oo sheegay ay taagan tahay oo kursiga buuxiso. Okay, nasiibad.
Salkiibaa dee camiran, waa buurtii naasa hablooda socota. Aniguna waxaanay darawal candhameydla wada. Gabadhin buu eegayaa, anigaba ima eego. Ninku sidaa buu gabadha u raacaya. Markay baxdo, ma xanuunsanaysaa? Iska naso, kaale filinka daawo. Anigana waxaan toddobaan ku jiraa isla xiniyuuna kaa go'ine. Ninka gabadhii buu ka jeedsan waaya.
Ma gabadha kale kule kaale xidhna marso?
May, anu xina ii marsan, xiniyuuna iga go'aan diidayaa. Isagiina anigaba indho ii maray qaba, gabadha un raba inuu baashaale, soo fariiso, kaalay, magaalada ma tagnaa, ma soo wareegna, ina mariya, israacana, ina mariya, ha ka tegin gabadha, gabadha kadaa shaqada badan. Gabadhii unbuu ninka ka daba dhacay.
Adkaatay, adkaatay, adigaba kuma arkaba.
Aniga xaguu iga arkaa? Waxaan ku yidhi sii jeedka ka malafan, soo jeedka ka malafan.
Soo jeedi kale caadi maa.
Waa qori socdoo sal iyo afle. Gabadha hadday soo jeedsatana rasaas baa dhacaysa, hadday sii jeedsatana rasaas baa dhacaysa.
Haddii sii jeesatana rasaas ba dhacaysa, waxaad ka wadaa waxay leedahay wax alaab raran, hadday soo jeesatana alaab raran.
Waa caynka.
Adiga markaa laakiin waxaad tahay siman.
Ka malafan.
Kama lafan. Haye, waa sheekadii kama lafan iyo Samsam iyo Barisaar.
Iyo marka waxaan ku uqdad baa igu dhacay, jirkiibaa uqdad ka qaaday oo waxaan ku idhi qaracankii ugu dambeeyey, waxaan ku idhi muraayadda ma tago, laba sharabaada gashada, feedhaha waxba kama soo muuqdaan, kicitaanka xataa gadaal gadaal inaan u baxaan keeno, horeyba aanan soo fiirin. Taariikh baa soo martay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhii wiilkii xilligii waqtigiisi baa la gaadhay, wuxuu joogayay markaa bil. Wuxuu igu yidhi gabadhan umaad ku haystaa isaguyo gabadha ha kula joogto. Gabadha wuxuu igu yidhi ciduma joogto Addis Ababa, maadaamay saaxiibadaa tahay ha kula joogto, isla sii jooga adiga idinkuyo, anaa idin biilaya, lacagta xataa idin kordhinaya. Gabadhii wayba igu haysataaba, Ilaahay amar, gabadhu se ii jecesha wanaageeda, laakiin anigu qalbigii baan dabadeedii leegayga baan qalbiga ku hayaayo, gabadha col baan hoostaa kala ahay, laakiin dee kelinimadana waa diiday, ila joogtana waa rabaa.
Haye, laakiin habeenkii marka odayga markaad wada jiibsataan ma weydiisid, uma sheegtid?
Gabadhii waxaa Maya, maya, lama dareensiiyo. Arrintaada hoostaa lagu haystaa, cidna waxba looma sheego.
Haye, indhihiisa ma aragtaa iyadoo isagoo iyada eegaya?
Waxa ma idhaahdo. Maya, ilaa qof waxaa tahay samac iyo basar loo waad fahmaysa. Ilaahay garaadka wuxuu kusin wax ku garato. Qofkan indhihiisu meeshay eegayaan iyo qofka ahmiga uu siinaya iyo qofka maaragta sida u rabo inuu ula hadlo iyo yani indhihiisaad ka dareemaysaa qofku wuxuu isha la raacaya iyo markii la sheek. Iminka laba qof, for example, waxaan kuu sheegay, dhegeyso, haddii aniga qof kale kuu sheekaynayno, aniga ininta Hinda haddaan kuu sheekaynayno, waadna fahmaysaa qofka marka sheekadiisa aad fiirinaysa iyo qofka kale. Qofku fiirinaya sheekadu ku socoto, kan kalena waa dhegeyste. Marka anu dhegeystaan meesha ka ahaa.
Haye.
Baxye tagiye, meeshiisiibuu ku laabtay, qorbihiisu iskaga laabtay. Lacag buu iisoo diraa mar kastoo ila hadla buu igu dhahdaa gabadhii ii dhiiba, wuu salaamay, seeta walaal ma fiican tahay, haddaad wax u baahata ka qaado buu ku yidhahdaa, faynuus ka qaado, waxaad u baahata faynuus ka qaado buu anuu igu ballamiyaa.
Gabadhii kale kugu ballamanaya?
Iyada marka waxaad u baahato, haddaad u baahato maaragtay waxa dumarkii waxyaalahaas, faynuus baa ku siinaysa.
Adkaatay wallaahi bilahi, war tiim adkaatay caawa.
Dahabshiilna dahabshiilna waan
Tiim adkaatay, asxaab badan baa inagu soo biirtay. Fahansiya horta, adkaatay fahansiya, soona dhaweeya, dadka badan soo dhaweeya, asxaab badan baa inagu soo biirtay, Miski, Farxiyo, dhammaantiin inta.
Okay, waxaad ogaataa gabartan gabar iyada ay keensatay ayay aad iyo aad ugu maseertay. Adiga sheekadan sheeka in baan caadi ahayn waaye. Okay, waxaad ogaataa sheekadan ayaan sii wadi doonaa. Qeybtii hadda koowaad ayaa noo dhamaatay. Waxaad ogaataa qeybtii labaad ayaan tegi doonaa. Arrintan arrin aan caadi ahayn oo sheekadan waxaan ku leeyahay ku dhaafin, saaxiib.
Doonaya bay ku tiri inay ogaato ee adigu marnaba ha ku odhanin maaragtay waxbay kaa dareemi waayahay. Way ii timid guriga igu waxba ima dareensiiso, waxbabaa ima dareensiiso. Waxaan ku idhi, waxay ku tiri xataa ihtimaamka badan iyo dareemina iga daa, oo calashaan aniga ihtimaam badan ha isiinin. Anigii iyaduban ku maqanahay, maanaa joogaba, gabadhii lamama tusi karaba, dab iyo baasiin baan ku noqday. Maalin dambe suuqa igey, dahab buu ii iibiyey. Markuu dahab ii iibiyey wuxuu igu yiri walaal waan baxayaa, eedaday baa waxaan ku iri kalamanjo kusoo booday, waxay ku jirtaa Nairobi hoos South Hospital bay ku jirtaa, waa sakaraad, Nairobi baan u socdaa, la soco. Waan tegayaa.
Kalamanjadu waxay anaga ma fahmayna kolley.
Ya waa waxba way qalashay.
Waxa weeye faalid miyaa?
War garan maayo, isagun baan ka maqlay kalamanjo iyo kulamanjo, ma aqaane. Alcumo islaanta xanuun baa kusoo booday.
Haye.
Wuxuu yidhi waan baxayaa, Nairobi baan tegayaa, laakiin wuxuu yidhi waxaan maqnaanayaa bil baan maqnaanayaa ama ka
Ogaataa horta sheekada, horta sheekada macaani aan caadi ahayn waaye. Waxaad ogaataa ninkan gabartan waxay u keensatay in micnaha gabartan ay todoba bixiso, laakiin arrinta dib ayay aad iyo aad ugu khashowday. Haba ahaato ma xumee. Waxaad ogaataa arrintan micnaha waxaa qash zaa'id ka dhigay ninkii ayaa damci doona gabartii, laakiin intaan kaaga hor dhicin horta sheekada anoo sii wado.
soo tagtay bay igu tiri. Saa waxaan ku idhi Bensi, I love you darling. Markaasaa waxaan ku idhi dee waxaan uga soo tegay baan ku dhakhtarku way xanuunsanaysaa, ana cuntaa u diyaarinaya, ana cuntada kaa karinaya bay igu tiri, oros ka fadhiiso. Musalsalkiiba musalsalkii maan geystaa, codka xataa ma maqlo, TV-ga wuu shidan yahay, waxbana ma maqlo, dhegihii baa la awday, waxba ma maqlo. Waxaan garaacayaa 260 buu dhiigayga garaacayaa.
Inaa lillahi.
Waxaan ku uri sakaraad noocii ugu dambeeyey, masayr, waxba ma ogi. Ninka xabashiga guriga aan ka karaysta wuu isalaamaya, ma maqlo, dhegihii baa waxa layga awday.
Ciid weynaa, adkaatay, adkaatay.
Waa qiimiba qosolkaa kaaga daran. Wuxuu ku qoslayaa gowska halka ugu dambaysa, isagoo inantii wada alla inantii faynuusa, inantii waa tacbaan, haa waa tacbaan, fadhiga seexo, waa tacbaan.
Markaa ma gacantuu haya mise u sidaaba?
Maya, ma sida, ma sida, gacantu wuu tukubinayaa.
Saas u tukanaya u wadaa gacanta ku wadaa.
Haa, waxaan ku idhi wuu Saas intuu u dhigay fadhigii ayuu barkinka, yani inuu bustaha huwiyo, in yar jiro inuu bustaha huwiyo.
Walaale.
Hadda Addis Ababana waa iska qabow.
Dhibaata kugu yara walaale, xasuus baad gashay wallahi.
Waa iska qabow, Addis Ababana aad bay isaga qabowdahay, waxaan ku idhi.
Okay, waxaad ogaataa maanta barnaamijka qaybtan ayaan ku dhaafi doonaa. Waxaad ogaataa sheekada way ay dheer tahay. Adiga maanta halahan ayaan ka dhegeysan, adiga qeybaha kale, adiga video kale ayaan ka samayn doonaa. Waxaan ku leeyahay hamogaan. Okay, waxaad ogaataa gabar walbo oo adiga gabar guursi oo markay guursato, adiga iska ilaali qof adiga kaa qurux badan in aad keento gurigaada. Haddaad keenteen, waxaad ogaataa ninka biniaadamka ah oo Ilaahay damac ayuu ku abuuray. Okay, haba ahaatee muxume hadda gabartan waxsaan u gala doono waa gabar iida guriga ay keensato. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, sheekada maanta intaan ayaan ku jooji doonaa. Qaybteeda kale adiga beri ayaan video kasoo samayn doonaa. Waxaan leeyahay haddii sheekada ay ku cajib geliso, walaal qaali, community waxaa noogu soo qortaa sheekada inaan wadi doono iyo in bartaan aan ku jooji doono ay ku qancin. Waxaan ku leeyahay dooqa waa xaqiiqaada. Waxaan ku leeyahay ra'yigaada commentiga waa inaad noogu soo qortaa. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, haddaad hore nala joogto, waxaan ku leeyahay noo sheekada. Haddaad naga maqan, waxaan ku leeyahay walaal qaali, please and please soo dhawaaw. Waxaan ku leeyahay meeshaan qalbi furan, niyo furan, wax walba oo furan ku soo dhawaa. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aad umahadsantahay walaal qaali, saad nala socoto darteed. Waxaan ku leeyahay iskaraab dhaca ku dheh, noo share gareey, commentini fikirkaada quruxda badan ay nala wadaag. Sare dambe oo xiise leh. Bye bye asxaabteeda.